Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ina aladiina yakfuruuna biallahi warusuluhi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi warusuluhi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 150aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 142aad annagoo ku dhex jirna suuraddii afraadoo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayaduu ugu dambeeyey ee in loo baahan yahay in khayrka si walba loo sameeyo, asagoo daahira iyo asagoo khafiya, in layska cafiyo dadka daalimiinta ah. Oo Ilaahay waxauna soo dhahay, haddii aad muujisaan ow dha Ilaahay khayr aad muujisaan oo si daahira aad khayrka u samaysaan, ama aad qarisaan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama aad cafisaan ow dha Ilaahay xumaan laydinku sameeyey, fa in Allaha kaana cafuwan qadiira ayuu Ilaahayna soo dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid cafin badan oo haddana qadiirahoo awood leh, oo qofkii markaasi daalimka ahay oo dulmiga sameeyey intiqaam ku samay kara. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaaya billaahi alla ku kufrinaaya iyo wa rusulihi rusushiisa, oo wayuriiduuna doonaaya an yufariquu inay kala geeyaan baynallaahi alla iyo wa rusulihi rusushiisa, oo wayaquuluuna ku qowlaaya nu'minu bibacdin bar ayaanu rumaynaynaa rususha ka mida, wanakfuru bibacdin barna waanu ku kufrinaynaa, oo wayuriiduuna doonaaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika kufrigaas iyo iimaankaas dhexdiisa sabiilan waddo ay ka samaystaan, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulkaafiruuna kuwa kaafiriina weeye xaqan oo dhab ah. Waactadnaa waxaana u diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan daa ihaanati ihaano u saaxiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa qolooyinkii kufaarta ahay oo gaar ahaan nimankii ahlu kitaabka ahay oo rusushii Ilaahay bacdina inay rumeeyeen sheeganaya, bacdina inay beeniyeen oysan maaragtay rumaysnayn sheeganaya. Taasu markaas inaysan xaq ay waddo aysan noqonaynin oo iimaan lagu sheego karo, inay marka saas ay ku yihiin kufaar ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo caddaynayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaaya billaahi alla ku kufrinaaya iyo wa rusulihi Ilaahay rusushiisa ku kufrinaaya, haddana wayuriiduuna doonaaya an yufariquu inay kala saaraan baynallaahi alla iyo wa rusulihi rusushiisa. Masalanba waxaa weeye allaan rumaynay leeyihiin, laakiin rususha ma rumay hayno. Kala saariddu saas weeye. Wayaquuluuna ku qowlaaya haddana oo dhahaaya nu'minu bibacdin bar ayaanu rumaynaynaa, bar oo rususha ka mida ayaanu rumaynaynaa, wa nakfuru bibacdin barna waanu ku kufrinaynaa. Wayuriiduuna haddana doonaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika kaas la soo sheegay dhexdiisa, waa bayna alkufri waaliimaani weeye, kufrigaas iyo iimaankaas, sabiilan waddo ay markaasi Ilaahay ay u maraan Wadday alla u maraan. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulkaafiruuna, kuwa kaafiriina weeye oo gaalo ah, xaqan oo dhab ahow dha Ilaahay, gaalo oo dhab ah weeye. Waactadnaa waxaana u diyaarinow dhahay Alle lilkaafiriina kuwa kaafiriinta cadaaban cadaab ayaanu u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan daa ihaanati ihaana u saaxiiba, waa kaasoo cadaabu naara weeye. Marka arrintaas waxaa weeye iimaan kuma helaayaan, kufaar bayna noqonayaan. Kufaartana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab oo maaragtay muhiina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Marka haddii kufaartii la sheegay, Ilaahay haddana wuxuu ka warramayaa sida Qur-aanka caadiisa ku dareersatay mu'miniinta iyo caqiidadooda. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay, waladiina duulka aamanuu rumeeyey bilaahi alle iyo wa rusulihi ilaahay rusushiisa, rususha Ilaahay dhammaantoodaa laga wadaa. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilaahi alle iyo wa rusulihi ilaahay rusushiisa, oo walam yufariquu aanan kala geynoon kala saarin bayna axadin axad beynkiisa oo minhum ka mida rususha, sidii qoladii haddaan oo kale aan ahaynin. Walam yufariquu aanan kala geynin bayna axadin axad beynkiisa oo minhum ayaga ka mida. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Ilaahay sawfa jeer dambo yu'tiihim alla wuxuu siinayaa ujuurahum ajriyaashooda, sawaaba acmaalihim weeye, acmaashooda sawabkooda ayaa Ilaahay siinayaa. Ulaa'ika kuwaas sawfa jeer dambe ama nu'tiihim waa la akhriyaa, waanu siinaynaa, ama yu'tiihim alla wuxuu siinayaa ujuurahum ajriyaashooda. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday hafuuran allihi dhaafa oo dadka owliyadiisa u dhaafaaya, raxiiman allihi u naxariisto u ahaaday Ilahay dadka ahlu daacadiisa. Marka labadaas qolay kale yihiin, marka waxa lagu kala baxaya marka waxa weeye waa iimaankaas. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala yas'aluka waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow ahlulkitaabi kitaabka ahalkiisu, gaar ahaan yahuudaa loola jeeda ha layidhi, an tunazila calayhim korkooda in lagu dejiyo kitaaban kitaab min asamaa'i samada looga soo dejiyo. An tunzalana waa la akhriyaa. Yas'aluka waxay kaa su'aalayaan ahlulkitaabi kitaabka ahalkiisow dha Ilaahay, gaar ahaan waxaa weeye waa nimankaas yahuudda ahaa layidhi oo nabigeenna calayhi salaatu salaam waxay ku yidhaahdeen in kunta nebiyan fa'tinaa bikitaabin muxararin bikhadin samaawiyin fii alwaaxin kamaa unzilat itawraat. Waxay yidhahdeen Maxamedow haddaad nabi tahay noo keenay yidhaahdeen kitaab oo khad ay ku qoran tahay samada samaawiya oo samada laga keenay, alwaaxna ku yaala oo looxyaala ku yaala, sida Towreed loo soo dejiyey, markaasaan ku raacaynaa. Hadda waa beentooda oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo markaasi waxa weeye alwaaxdaas loogu soo qoray Towreed ayay rumay diideen. Ee dadkaas sidoodaba waxa weeye markay xujadoon ay yihiin waxaan jirin bay markaasay raadiyaan, marmarsiyo aan jirin ayay raadiyaan. Markaasuu dhahay Alle yas'aluka waxay kaa su'aalayaan ahlulkitaabi kitaabka ahlkiisu an tunzala ama an tunazila in lagu dejiyo calayhim korkooda kitaaban kitaab min asamaa'i samada looga soo dejiyo, kitaab oo haddana jumlatan waaxidatan oo hal mar la soo dejinaayo sidii Nabi Muuse loogu soo dejiyey. Arrintaas marka maxay ka tahay? Tacanud weeye, cinaad waaye, cinaad bay ka tahay. Ee waa og yihiinoo nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo kitaabkiisa Qur-aanka way garanayaanoo Towreed ay ku garanayaan, laakiin ma doonayaanoo inay xaqa sheegaan. Waxa u diidaaya cinaadka iyo madax adayga iyo kibirka maskaxdooda ku jira weeye. Qofku hadduu cinaad uu doonaayo xaq markaasi yeeli maayo. Marka nabiga waxaa la leeyahay hadday arrintaasu kula weynaatay wax ka daranaa jira. Faqad xaqeeqee sa'aluu waxay su'aaleen Muusaa nabi Muusow dha Ilaahay akbara min daalika kaas wax ka sii weyn. Arrintaas arrin ka daran nabiyullaahi Muuse ayay su'aaleen Ilaahay. Faqad xaqeeqee sa'aluu way su'aaleen. Hadda sa'aluudan marka leeyahay lamiirkan ayagaa hadda la tilmaamaya, laakiin aabbaa'doodii waaye. Maxaa yeele aabbaa'doodii waxay sameynay raalli ku yihiin. Dadku sidoodaba hadday dadkii usuushooda ahay ka soo jeedeen dembiyaalo ay galeen markay maanta oo ay joogaan raalli ku yihiin, isku miday noqonayaan, isku dembi bay noqonayaan. Laakiin dadkaasu hadday xumaan ayagu sameeyeen, xumaantoodii ayagaa la tegey, waa inaad ka hartaa. Laakiin haddaa la daba joogo, dad waxaa jira waxyaaba caadooyin ahoo xun oo dad hore laga soo gaaray weli ku dheganaa jira. Hadda dadka ku dheganu waxay la dembi noqonayaan kuwa arrintaas soo dhaliyey oo abuuray la dembi noqonayaan oo sunnada sayi'adaa jideeyey. Marka Allah wuxuu dhahay faqad xaqeeqaha sa'aluu waxay su'aaleen Muusa nabi Muuse akbara min daalikaas wax ka sii weyn.
Oo ka yaab badan waana sida tan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ilaahay oy nabi Muuse ku dhaheen, arinallaaha allana tuhsi jahratan, si cayaanahoo loo jeedo. Ilaahay halkaa noo soo joojiyaan aragna hay yidhaahdeen. Haddana waana ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qoonkiisa waxa uu ka doortay 70 oo reer Banu Israa'iila. Markaas ayuu Jabalu Duurow ou la aaday si ay dembi dhaaf u weydiiyaan qoonkooda. Waa kuwii ayagu markaasi dibiga caabudinaa layidhi. Waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaha, waxna waa ka soo marnay. Marka meeshii markii la tegey oo Ilaahay oo la khidaabaaya Nebiyullaahi Muuse ay maqleen, ayay waxay yidhahdeen arinallaaha jahratin, ay Ilaahay na tusiyo noo jeedsiyey dheheen, hadalkiisa waa maqlaynaa. Markay saas dheheen oo Ilaahay, fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii ayaa qabatay, jac ayaa ku dhacday. Saaciqadaanu mowday aheedoo way dhinteenaa layidhi, kabacdiyaa la soo nooleeyey. Markii Nabi Muuse uu dhahay rabbi low shi'ta ahlagtahu min qablu wa iyaaya atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina. Haddii Ilahay yidhahdo si xoog leh waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Alacraaf. Fa akhadathum dabeedna waxaa qabatow ilaahay assaaciqatu, saaciqada ayaa qabatay. Waa lagu qayliya markaasay dhidhinteen. Markaas kabacdiyaa la soo nooleeyey. Mowtadan waxaa la yidhaha mowtatu tacdiibaa la yidhaahdaa. Mowtadu waa badan tahay. Dad ayaa ina dhintaa soo noolaa kara ayagoon weli markaasi waxa weeye aan markaasi waxa weeye aanan ayagoo oo aan markaasi ajashoodii weli la gaarin ayay markaasi ina dhintaanay soo noolaa karaan. Wax badan hadda waa soo mar, haddana waa ku tegi doonaa. Mowta la yidhaha mowtatul ictibaarna way jirtaa, sidii hadda tii Cusayr oo kale iyo ninkii maaragtay ay gowraceen oy ninkii ay dileen reer Banu Israa'iil oo markaasi baqaradii dabadeedii lagu dhuftay in Suuratulbaqara kusoo mari jirnay ee noolaadee kabacdi yidhi hebel iyo hebelaa idila dhee kabacdi dhintay. Mowtatul ictibaar aa la yidhaha taas. Tanoo kaleentoodne iyo tii Suuratulbaqara aanu kusoo marin nimankii daacuunka ka carayoo la laayay, mowtatu tacdiibaa la yidhaha. Mowtana waxaa waaye mowtadii caadiga aheedoo maaragtay ajashi ay dhammaatay. Marka mowtadu waxaa weeye hal mowto kaliya ma aha. Waxaa kaloo xataa mowto la dhihi karaa ee markaasi qofka markuu habeenka uu hurdo ama maalinta uu hurdo oo xasaasku uu ka tago, mowto waa laftirkiisa. Qul yatawafaakum maya, waxaanu ku tegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo Suuratu Zumar aan ugu tegi doonaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa akhadathum dabeedna waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii ayaa qabatay, mowto oo lagu ciqaabayo bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigoodii sababkiisow dha Ilaahay. Maxaa yeelay su'aal oo markaasi cinaad ah ayay la yimaadeen. Qof kasta oo dadka waxaa weeye bani aadamku markay dulmi galaan oo ay dulmi naftooda ay ka galeen ay tahay ama addoomanka Ilaahay ay ka galaan, cuquubada ka timaada adduunyada way saamaynaysaa. Caalamka hadda dhibaatada ka dhacaysa, cadaabka markaasi joogtada hadda samada Soomaalida oo kale cadaabkan daba socdoon ka haraynin, dembi ay galeen weeye, dembi aanu galnay waaye. Haddii lagu sii socdana hadda dembigii la ictiraafi waayo, cadaabku waa sii soconaya ilaa abadul aabaad, ilaa an taquuma saaca uu soconaya. Waxaan laga towbo keenin oo aan markaas Ilaahay looga soo noqonin, Ilaahay qaadi maayo subxaanahu wa tacaala. Wax markaasi sunnada Ilaahay maaha arrintaas. Marka waxa weeye waa cuquubo weeye, cuquubaa dhacaysa waxyaabaha la gelaayo oo macaasida ah, hadday tahay xuquuqul aadamiga hadday tahay iyo xuquuqda Ilaahay hadday tahay, laabudda cuquubo inay kasoo laabataa weeye. Maxaa yeele Ilaahay bidulmihim ou dhahay, bisaabi dulmihim, dulmigoodii sababkiisa, reer Banu Israa'iil kaliya ma ah. Suma bacdiyeedow dhahay haddane dunuubta ay galeen, ittakhaduu waxay samaysteen alcijla, dibigiyay samaysteenoo Ilaah ka samaystay. Suma bacdiyeed ittakhaduu, ittakhadada labadeedii mafcuul midaa maxduufa, ittakhaduu waxay yeesheen alcijla, dibigii ayay ilaahan ka samaysteen. Min bacdi maa intii kadib ow Ilaahay jaa'athum lbayinaatu, aayadihii cadcaday u yimaadeen, mucjisooyinkii oo Ilaahay waxdaaniisa tusaalaynayay. Min bacdi maa intii kadib ow Ilaahay jaa'athum lbayinaatu, aayadihii cadcaday u yimaadeen oo Nebiyullaahi Muuse ushi mucjisada ahayd iyo gacanti caddeeday iyo sanooyinkii abaarta ahay iyo baddi loo dhambalay, wax kasta iyagoo la tusiyey ayay haddana dibi caabudeen. Maxaa yeele bani aadamka kuwa Ilaahay baadiyeynaayo wax kasta oo aayada waxba ku tari maayaan. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuuna aan ku tegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahay haddana wuxuu dhahay facafownaa, waanu cafinay, can daalikaas waanu ka cafinay. Maxaa yeele waxa weeye isti'saal laguma samayno Arrintaas markay galeen cadaab lagu jirid gooyo kuma uusan dhicin. Facafownaa waanu cafinow dhahay Alleh, can daalikaas waanu ka cafinay. Wa aataynaa waxaanu siinay Muusaa nabi Muusene suldaanan xujo ayaanu siinay mubiinan oo cad, tasalludan bayinan weeye, daahiran calayhim, oo Ilaahay xujow ka siiyey qoladii maaragtay reer Banu Israa'iileed. Maxaa yeele wuxuu mar amray naftooda inay dilaanay tooba u noqoto, sidaanu suuratulbaqara ku soo marnay. Markaasay ku addeeceen. Wa aataynaa waxaanu siinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala Muusa nabiyullaahi Muuse suldaanan xujow dhah Ilaahay mubiin oo cad. Warafacnaa waxaanu usoo kor yeelna haddana reer Banu Israa'iil fowqahum korkooda adduura jabalki bimiisaaqihim bisababi miisaaqihim ballankoodii sababkiisow dhah Ilaahay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala warafacnaa waanu soo kor yeelnay, kor ayaanu usoo qaadnay calayhim korkooda adduura jabalkii ow dha Ilaahay bimiisaaqihim bisababi miisaaqihim ballankoodii sababkiisa. Waxaa weeye bisababi akhdil miisaaqi, ballankii lagu qabanayo sababkiisa, si waxaa weeye ay u baqaan oy kitaabka Towreeda u aqbalaan. Towreeday diideen. Markaasaa jabal ina Ilaahay soo rafciyo dushooda keenay. Markaasaa waxaa la yidhi jabalkaanaa dush laydinku soo ridaaya haddaad aqbali weysiin. Arrintaas marka waxay aheeday bacda muddati tiihi weeye, tiihi markay ka baxeen qaryadaani Baytalmaqdesay aheed, amase magaalada la yidhaha Ariixo ama Jeriko ay dhahaan hadda, oo dhulkaa Falastiin ku taala. Hadalkaa marka calaa lisaani Muusa ayaa la sheegay, laakiin Nebi Muuse waqtigaas oo tiiha laga baxay kabacdi Ilaahay yaa oobsadee, waa calaa lisaani Yuushac ibnu Nuun weeye, oo haddii Ilahay yidhaha suuraddan soo socota anigu tegi doono. Qaryaduna waxay ahayd qaryatuljabbaariinay ahaaday, laakiin jabalkan rafcintiisu wuxuu ahaa yeelay qabla dukhuulihim atiih, tiiha intaysan gelin ka hor, markii Towreed uu Nabi Muuse ula yimiday oy rumay waayeen. Saasaa marka la leeyahay, oo sida raajixa waa weeye Towreed markii Nabiyullaahi Muuse ula yimiday oy rumay waayeen ayaa buurtan dusha laga keenay. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin. Insha Allahu tacaala suuratulaxraafna ugu tegi doonaa, qur-aanka asaa is sii fasiri doona, oo waxaad meeshaan ku fahmi weysid suuradaha kalead ku fahmi doontaa. Wa qulnaa lahum waxaan u dhahnow dhah Ilaahay, wa huwa mudallun calayhim weye, marka jabalka oo ku haraysan oo dusha ka saaran. Wa qulnaa lahum waxaan u dhahnay udkhululbaaba albaabka gala, baabulqarya weeye, sujadan xaalaatiin kuwa sujuudaaya oo markaasi khuduucaaya. Wa qulnaa lahum waxaan u dhahnow dha Ilaahay reer Banu Israa'iil laa tacduuka ha ku xadgudbina fi sabti sabtiga ugaarsigiisa. Wa akhadnaa waanu qabannay minhum ayaga xaggoodow dha Ilaahay miisaaqan ballan qaliidan oo adag ayaanu ku qabannay. Ilahay wuxuu yidhi waqulnaa waxaan u dhahnay lahum ayaga wa huwa mudallun calayhim dhagaxiyo markaasi korkooda markaasi ku haraysan oo kor loogaga haayo. Saasou dhah Ilaahay subxaana wa tacaala udkhululbaaba albaabka gala. Marka hadda albaabkan markay hay-adda gelaayeen waa markii markaasi waxaa waaye ay tiiha ay ku jireen. Udkhululbaaba albaabka gala sujadan adinka oo markaasi hoobanaaya oo tawaaducaya. Sujuuddan waa midda luqawiga ee hadda sujuuddi wejiga dhulka la dhigaya ma aha, khuluuc iyo tadallulaa la yidhaah. Markaas way cabsadeen, markaasay qaryadii bay galeen ayagoo dabada ku garguuranaya. Laakiin hadda si xoog la suuratulbaqaraan ugu soo marnay arrinta tan. Haddana Ilahay wuxuu yidhi waqulnaa waxaan u dhahna lahum ayaga laa tacduuha ku xadgudbina fi sabti sabtiga. Sabtiga waxaa weeye ayaga jumcada ayaa ina la siiyey diideen, markaasay weyneeye la yidhi sabtigay ka dhigteen. Sabtiga marka waxaa laga xarimay inay malayga ugaarsadaan, oy malayga ugaarsadaan nimankii maaragtay oo ahlu eyla ahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waa ku tegi doonaa si bayaana. Waakhadnaa waanu qabannow dha Ilaahay sabtiga ha ku xadgudbino biisdiyaadi alxiitaani fii weeye, malayga ha ugaarsana weeye. Waakhadnaa waanu qabannay minhum ayaga xaggoodow Ilaahay miisaaqan ballan ayaanu ku qabannay khaliidan oo adag. Macnaha ballankan adag waxaa weeye ballan haddii ay khilaafaan Ilaahay uu cadaabayo, nooc kastoo cadaab Ilaahay ku cadaabayo oo Alla uu doono. Oo waxaa la yidhi haddaad ballankan ka baxdiin amaad qaada weysaan cadaabaa Ilahay idin cadaabaya, cadiima idin cadaabaya. Meesha marka waxaa ku jirta fanaqaduuhu ballankii waa buriyeen, ballankii waa buriyeen. Fa bimaa naqdihim ou dhahay marka Ilaahay, fa bisaabi naqdihim burintoodii sababkeeda. Fa bimaa naqdihim maadu waa iska silo weeye, ba'duna waa sababiye weeye, shay maxduufayna ku tacalluqaysaa. Lacannaahum bisaabi naqlihim weeye, waanu lacnadnow dhahay Ilaahay bimaa naqlihim bisaabi naqlihim burintoodii sababkeedow dha Ilaahay miisaaqahum ballankoodii ay buriyeen.
Iyo wa kufrihim kufrigoodiio biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen, iyo wa qadlihim dilkoodii al ambiyaa ambiyadii ay dileen bikayri xaqin xaq kayrkiisa ay ku dileen. Haddaa nabi la dilo waa mar walba waa bikayri xaq weeye. Bikayri xaqin marka maxaa loo yidhi? Ma maxaa jiraysa mar nabi in la dilo ay xaq noqonaysa? Laa, waa marka ayaga caqiidadooda la fiirshaa la yidhi. Ee mar kastaba nabi la dilo ama wax loo geysto ama maaragtay wax la yidhaahdo oo la xumeeyo, mar walba dembi la waayo. Markaasuu dha Ilaahay fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, burintoodii sababkeeda ayaanu lacnadnow dha Ilaahay miisaaqahum ballankoodii ay buriyeen, iyo wa kufrihim kufrigoodii biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen, iyo wa qadlihim dilkoodii al ambiyaa'a ambiyada ay dileen bikayri xaqin ay ku dileen. Wax badanaanu soo marnay inay ambiyo badan ay laayeen oy maalin keligeeda 70 nabi ay dileen. Kabacdina dadkii markaasi culummada ahay oo ambiyada rumeeyey 300 ay gilinkii dambe ay dileen. Maxaa yeele dabciga basharka ayaa wuxuu soo socday taariikhda adduunka inuusan aqbalaynin diinta aqbalayn. Dadka sida qaalibkaa dabcigooda diinta ma aqbalayo, diinna ma doonayaan dadku sidoodaba. Iyo wa qowlihim qowlkoodii ayaanu u lacnadnow dha Ilaahay nabiga ay ku dhaheen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii nabigu wax u sheeg ou maagay, quluubunaa laabtayna qulfun daboolla ayaa ah, quluubunaa quluubtayna qulfun daboolla ayaa ay yidhaahdeen. Laa tacii kalaamaka, hadalkaad aad sheegaysid dhegna uma dhigaynay dheheen, annaga mana weelay hayno. Bal iska daaya ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dabacallaahu alla ayaa daboolay calayhaa quluubta korkeeda bikufrihim bisababi kufrihim kufrigooda sababkii. Quluubtooda dabci oo macnawiyahaa la saaray, dabool oo aan loo jeedin ayaa la saaray. Dadka macnaha kufaarta iyo munaafiqiinta, dadka xuxun quluubtooda dabool aan loo jeedinaa saaran. Waa sumun bukmun cumyun fahum laa yahtaduun weeye ilalxaqi. Markaasuu dha Ilaahay bal iska daaye, arrintu saas maahane, dabacallaahu Ilaahay ayaa daboolay calayhaa quluubta bikufrihim bisababi kufrihim kufrigooda sababkiisa. Falaa tacii wacdan, wacdi ma weelay hayso oo wacdi dheg uma dhigaayaan. Dadka wax kasta minihii loo sheegay waxba aan ku dheefayn, Ilaahay baa quluubtooda daboolay. Marka haddee meel dabool la saaray biyo haddaad ku shubi tagto, waxaa weeye biyihii ma gelayaan? Laa, ma gelayaan. Ile meeshii dabool baa saaran, way xihan tahay. Quluubtii baa markaasaa laga higaadayo oo markaasi waxaa weeye quluubtii baa saaska ah oo ka qafilan. Falaa yu'minuuna ma rumaynaanu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Falaa yu'minuuna ma rumaynaayaan nimankaas yahuuddaahi ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Waxaa ka mid a masalanba inta rumayhaysa Cabdullaahi bnu Salaam iyo asxaabii raggi la dhihi jira hore u soo mari jirnay. Wixii rumeeyaaho ayaga aad iyo aaday u yar yihiin. Ama waxaa la dhihi karaa falaa yu'minuuna ma rumaynaa ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Wax yar oo markaasi waxa weeye ka mid ah kitaabka ayay rumaynaayaan. Waxyaabahaas markaasi ayaga danahooda iyo aan ka hor imaanayno qaabab kale ila wax walbaa Ilahay kitaab uga hadlaye, masalan ba hala shaqaysto iyo waxyaabaha sidaas baab adduunye iyo waxaas kaasay doonayaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa bikufrihim wa bisaabi kufrihim, kufrigoodii sababkiisa ayaan u lacnadnay. Oo haddana waxaa weeye Nebiyullaahi Ciisa ay ku kufriyeen, xaggay la socotaa. Wa bikufrihim wa bisaabi kufrihim, kufrigoodii sababkiisi ayaan u lacnadnow dha Ilaahay. Iyo wa qowlihim qowlkoodii calaa Maryama, Maryama ay ugu qowleen buhtaanan nabyo cadiiman oo weyn. Iyo wa qowlihim hadalkoodii calaa Maryama, Maryama ay ugu qowleen buhtaanan nabyo cadiiman oo weyn. Waxaa weeye Maryamo zinay ku ganeen oo waxay yidhaahdeen markaasi Nebiyullaahi Ciisa zinay ku dhashay dheheen, ayagoo inkiraaya qudrada Ilaahay inay ku tacalluqday Nabi Ciise abuurkiisa min gayri waalidin. Arrintaasoo la ictiqaadina gaalnimo weeye, gaalnimay noqonaysaa. Iyo wa qowlihim ow dha Ilaahay, qowlkoodii sababkiisa ayaan u lacnadnow dha Ilaahay ay yidhaahdeen ayagoo faanaya innaa annagu qatalna almasiixa, Masiix kii barakaysnaay ayaan dilnay, Ciisaa Ciise ah, Ciisiiday ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ahay, rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa ah, fii zacmihim weeye. Iyo wa qowluhum qowlkoodii ow Ilaahay oo yidhaahdeen innaa annagu qatalna almasiixa, Masiix ayaan dilnay, Nabi Ciisaan dilnay, Ciisaa Ciise ah, Ciisiiday ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ahay, rasuulallahi ilaahay rasuulkiisa ah. Waxaasoo dhan ayaa markaasaa loo lacnaday. Waxaad soo qadaraysaa marka qaala tacaala takdiiban lahum fii qadlihi. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ku beeninaya dilkooda oy sheegteen Nabi Ciisaan dilna ay dhaheen, wamaa qataluuhu ma aysan dilin Ciisow dha Ilaahay, Wamaa salabuuhu, mana aysan lalmin, walaakin kalkeeda shubbiha lahum, waa loo shabahay, maqtuulkaa loo shabahay iyo masluubka oo nimaan Nabi Ciise ahaynaa looga dhigay. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, wamaa salabuuhu, mana aysan lalminoo ma deldelin, walaakin kalkeede shubbiha lahum, waa loo shabahow dha Ilaahay, maqtuulka iyo masluubka weeye. Oo ninkii saaxiibkooda waataan suuratu Aali Cimraan kusoo marayne ayaa shubhigii Nabi Ciisa lagu riday, markaasay Ciise u maleen, markaasay isaga dileen. Weyne aladiina kuwow dha Ilaahay ikhtalafuu iskhilaafay fiihi, Nabi Ciise isku khilaafay, la fii shakin, shaki ayay ku sugan yihiin, minhu, Nabi Ciise dilkiisa uga sugan yihiin. Maxaa yeele markay maqtuulka arkeen waxay yidhahdeen: alwajhu wajhu Ciisa, wejigaan wejigii Ciise waaye, laakiin jasadkaanu jirkiisi maahan. Qolana waxay yidhahdeen: bal huwa huwa, waa asagiyay yidhaahdeen. Markaasaa meesha waxaa ka dhacay inay ayaga laftigooda xataa isku soo jeesteen. Weyne aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafow dha Ilaahay fiihi, Nabi Ciise isku khilaafay, la fii shakin, shakiyay ku sugan yihiin, minhu, Nabi Ciise dilkiisa uga sugan yihiin. Maa lahum, mana ugu sugnaanin dhah Ilaahay, bihi ay biqadlihi, Nabi Ciise dilkiisa, min cilmin, ogaal uguma sugnaanin, oo wax cilmihiy ku leeyihin ma jirto. Maa lahum uguma sugnaanin bihi, Nabi Ciise dilkiisa, min cilmin, cilmihw dha Ilaahay, ilaa laakina itibaaca danni, malihii raacitaankiisa mooye, ilaa laakine itibaaca danni, malihii raacitaankiisa mooye. Istisnaa munqadic weeye. Waxa weeye danni bay iska raacayaan oo khayaal ah. Wal xaal maa qataluuhu aysan dilin Ciisow dha Ilaahay yaqiinan, yaqiin aysan ku dilin. Wal xaal maa qataluuhu aysan dilin Ciise yaqiinan, yaqiin aysan ku dilin. Bal iska daay inay dilaane, rafacahu llaahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi xaggiisa oo kor yeelay. Bale rafacahu llaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kor yeelay Nabi Ciise, ilayhi xaggiisa oo kor yeelay. Ilaa maxalli ridaahu yaa laga wadaa, maxal Ilaahay uu ka raali yaha weeye, oo xukunkiisa uu kula infiraaday, waa samada saddexaad sida macaariijta ku soo aroortay. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, casiisan, allihii qaaliba mulkigiisa, xakiima, allihii falsuuban ayuu ahaad wuxuu sancaynaayo. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, casiisan, allihii qaaliba, xakiiman, allihii falsuuban ayuu ahaad wuxuu sancaynaayo. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.